Munaasabadan oo ahayd mid iskugu jirta soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed iyo furista xarunta xisbiga ee Galmudug ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ka qayb galay maamulka caasimadda, maamulka gobolka, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada. Goobta lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale.
Guddoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow. Dabadeedna waxaan leeyahay guddoomiyaha waxa weeye waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbiga Soomaaliyeed ama xisbiga dadka.
Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow, guddoomiye Siciid Ciise iyo xisbigaagaba. Waa xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug inta yimaada haddana bulshada sidaan oo kale usoo bandhiga.
Waxaan soo dhoweynaynaa xisbiga. Caawa ma ammaanayno maya, caawa ma caynayno maya, caawa ma eryayno maya. Guddoomiye Siciid, tallaalka aad ku dhalata waa halkiisii, halganna waa rabaa.
Xaflad aan ku soo dhoweynayno xisbiga dadka, guddoomiye Brofesor Siciid. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhowaaw. Waxaan soo dhoweyneynaa xafiiska aad ka furi doonto caasimadda Galmudug. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaan u malaynayaa maadaama xisbi loo gudbay, waxaad tihiin xisibkaadu wuxuu yahay guddoomiye xisbigii ugu horreeyey ee caasimadda aan ku soo dhoweyno.
Soo dhoweyntii ay soo dhoweeyeen xisbiga dadka in uu xafiiskiisii ka furto caasimadda Galmudug ee degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa dhammaan axsaabta siyaasiga ah ee kale inay iyaguna ka furtaan Galmudug xafiisyadoodii.
Sidoo kale xafladda soo dhoweynta waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Xisbiga ugu horreeya maadaama aad tahay soo dhowow. Haddee kolley kuwa kaa dambeyna kaa fiicnaa waa laga yaaba in kuwa kaa maaragta ii sheegeen ninka ugu soo horey ugu fiicnaa noqotona waa laga yaabaa. Magacaas inaad ka dhawaysid baan anugu kugula dardaarmaya xisbiga dadkow, soona dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, waxaana uu sheegay in xisbiga uu ka dadka uuna ku laaban doono dadka. Sidoo kalena waxa uu magacaabay wakiilka xisbiga ee Galmudug.
Xisbiga dadku wuxuu aaminsan yahay in la helo dowlad shacab. Dowlad shacab maxay tahay macnaheedii? In awoodda dowladdu ay shacabku iska leeyihiin oo shacabku ay doortaan madaxdooda degaanka si xaqa, xalaal ah, xor ah ay ku doortaan. Marka ay doortaan tii gobolka, ay haddana ay doortaan kuwii qaranka u matalayay oo ayaga matalayay inay doortaan. Dadkaas la doortana inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka, kalsoonida shacabka, dareenka shacabka, maslaxadda guud iyo danta guudna ay ku shaqeeyaan. Taas waay anaga marka midaan aaminsannahay, taas waay midda anaga xisbina uu ka turjumayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka qornay barnaamijka xisbiga uu leeyahay, buuggaasaan ka qornay, buuggaasaan ka diyaarinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aad fursado badan u heli doontaan inaad akhristaan oo aad heshaan, marar badanna aan ku kulanno oo aan ka helno. Haddaad ii saamaxdaan, waxaan jecelahay gabagabadii aniga oo ka wakiila xisbiga dadka Soomaaliyeed xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, in maaragtay macnaha si ku meel gaara aan ugu magacaabo guddoomiyaha dadka Galmudug, mudane Yuusuf Maxamuud Cabdi.
Xisbiga dadka Soomaaliyeed ayaa noqonaya xisbiga ugu horreeyey ee xarun ka furta deegaanada Galmudug. Cabdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.